Gurigaaga joogto, gabadhaaduna gurigiisa joogto, inaad xitaa understandable iyo raganimaad wax kula qaybsatay maa weydid, walaalle. What kind of raganimaad ka hadlaysaa, walaalle? Anigu intaan Hargeysa ugu tegey oo madaxa u salaaxay oo yidhi inoo dejiya dowladda tan hadda la haysto, anaa walaal foundationkeeda keenay. Dastuurka laba ninoo Dhulbahantaa baa ku wada hoos saxeexan oo qoray. Ciidamada anaa dhisay, anaa wax walba hagaajiyey. Inaan cuqdada ka bi'iyo berebows kaleana ka dan lahaa aan doonayay siyaasadda Soomaaliya inaan 360 degree wareejiyo, laakiin dad waxay igu noqdeen mayeedhaan. Muudiga gal qofkaasow waa laga soo dhexgelayaa. Waxay igu noqdeen dad masaakiina oo ducufo ah oo cuqdad qaba, laakiin waxaan ku talagalay inaan 363, anugu I'm a fucking changer baan ahaa. Waxbaan bedelaa, waxbaan qarribaa, waxbaan sameeyaa, laakiin nothing. Garowe hadda intii yaradee shidnay, Garowe one, Garowe two iyo waxaan lagu faan, annagaa walaal qornay, annagaa samaynay. Maantana waxaynu kala nahay wiilkaa intuu laandheereeyey dalkiisii xoraystay, markuu arkay inaan meella loo socon, idoorna dawo lahayn, adna aadan dawo lahayn, go'aan ku gaadhay Soomaali dowlad ma laha, mana soo socoto. Dadka dibindaabiyeynayana waa la garanayaae, xiliyahaaga fuula maamul samayso. Waa barankii Baarax baa isu haysataan, Ilaahay masiiba idinku rid. Anigu kaa daba qunuudi maayo. Anigu waxaan ku leeyahay iska noolo walaale, adiga iyo dadkii kale xayeeshidaa. Toddobada nin ee aad Garowe jooga ee aad sheeganayso ee aad leedahay Garoway joogaanoo shame on you, waad ku faanaysaa walaal, waad ka maarmi weyday. Anaa kuu sheegaye, Maxamuud Saleebaan makhaayadu haysto weeye. Wixii kalena waxaad ka dhigtay raaciyad. Waxaad is tiri haddaad Ugaadh Saleebaan iyo Cali Saleebaan iyo Cali Jibraahiil iyo odayo qoyan iyo kacan iswasneen oo aan Ilaahay abuuriyo siyaasad iyo qalin si loo qabsado aadan barin oo aad raggaagii gumaysay aad meesha keento, walaalle, waxba kugu biirin maayaan. Adiga keligaa baad noqonaysaa. Isku tiiri baad istiri, iyagaa haddana aqoon ku ah oo indha ku ah. Ka maarmimaa aad uga maarmi weyday baad noo haayar garaysay. Laakiin anigu anaa wada walaale wada professor iyo wada brigadier ah.
Condoms.
Runtu waa rakamaraysto. Aan isdhegaysano, mudiga saaxib, aan isdhegaysano. Raggaagii baad intaad gumaysa caawa qof Majeerteena oo isu soo kaa garab taagi kara ma jiro walaal. Halkaa haddeer waxaan maqlayaa adoo wiilka le tuuryar baa tahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wiilkaa tuuryareed hadduu intuu siibadda furto sidaa ugu kaajo, yaa walaal, hadalka nin weyn baa ku yiri baan ku odhanaa, qalinkaan ku duugayna.
War Suujow, muudka ha dhameeya ninku Suujow.
Laakiin adigu iyo Muud galdaadeer gacali, qof qalbadu jaban tahay baa tahay Suujow. Halkanaad soo fadhiisanaysaa.
Taleefanka Taleefanka jeebka igu jira wuu furmay, raalli ahaada, raalli ahaada.
Aa, cadduun baad saaxiib ka timi habeen iyo maalin, Sool, Sanaag, ee qalbadaa jaban kaadi weyne. Madaxweynihii George Bush waxaan ka hayaa maray madowga ku lahaayeen rasiistatay, rasiistatay, buu yidhi waxaad rabtaan igu yeedha, laakiin ha igu yeedhin rasiisti. Nin Dhulbahantaa wixii kaleba ku dacaayadee, laakiin waa la qabtay. Xabad isma yaqaanaan, baqdin darteed buu isku kaajay. Horta waa dee waa dacaayadaha yaryar ee raqiiska laisla daba ka wareegaya, laakiin dacaayaddu waxay hirgashaa markay dhab tahay. Annagu waxa iyaga waa itusoo itaabsii, itusoo itaabsii, no joke. Walaale, isdeji. Adiga iyo qolyahan kale ee hartiga ee mudaharaadaya waxaan leeyahay, nin wadaada ayaa laba nin u yimaadeen, waxay yidhahdeen war shiikhow, waxaan rabnaa inaad noo ducaysid oo maalin walba carruurtii iyo xoolihii iyo masiiba iskaga kaya dhacdo, wanaag badan ma haysano oo dee waxaan. Markaasuu yidhi dhegaysta, sanad walba Alla barya oo Qur'aan akhrista. Nin baa 2 sano marka maqnaa usoo noqday, markaasuu yidhi shiikhow, wallaahi waan liibaanay, Ilaahay dhibta waa iga dulqaaday, waan barwaaqoobay, xoolahaygii nabad, carruur, isreerkii, dadkeedu way hagaagsan. Kii kalaa soo noqday wuxuu yidhi shiikhow, wallaahi bilow waaba ka sii daray, maalin allaale maalintan Alla baryo waaba ka sii darayaaba. Wuxuu yidhi war Alla bari ninkii ku liibaanow haddayn ninkii eedayow ee sharaf dhac, sumcad xumo, siyaasad xumo tabanay ka tabtayow, yaa dib ha ugu noqon buu yidhi qofkii lagu halaagayow. Annaga walaal kuwii Puntland aas-aaskeedii aanu aas-aasnay, haddaad maqashay Dhulbahanta isqabtay, khilaaf isku qabtay, waxa ugu weynee laysku qabtay taasay ahayd.
Taasay ahayd inaan meesha tan cisi iyo sharaftoona inooga soo kordhayn. No one. Dowladnimada si kale u yaqaanaan, waxay iyagu darajo u yaqaanaan uma naqaano. Dhaqanku waa iska nooc kale. Sidaa la asligeed inaga daaya iyo inaga dayn mayno. De waayo haddaad idinku aadeen, haddaba inagu aadi mayno, danahaygaanu qabsaana. Saasaa la isku khilaafay. Ma faano oo kuma odhanaya adduunyaan haystaa, faqraan haystaa. Dhulbaanta ma taqaanid niyow, aqoon baa kuugu dhiman walaalle. Nin aad aqoon ugu dhiman tahay baa tahay. Waladamay fahamtay, faqri baad haysataa, maxaad haysataa? Waxaan maqlay isagoo leh ciidamada salinta jooga halka ka walaalle koo ilaa tacsha dagaal ku jirta walaalow. Waad afar qof oo Daacish oo buura wareegaya aad xabad aagaa ku ridaysa. Af laba daan baad yeedhay markay 7 days socotay aad soo istaagtay baraha bulshada. Aniga dagaalkii Gooja Cadde waqtigan maleeshiyada ahaa ayaan harti u yeedhay oo aan dhulbahantaha keliya ahaa oo aan dowladii ii dhisnayn. Walaale, waxaan ahay nin isagoo halkan xabadda ku riday halkan dowlad
Halkaa dhig. Garaad, halkaa dhig, halkaa dhig, halkaa dhig, dhig dhig garaad, halkaa dhig.
Marka Areerow gacaliyow, isdeji, khayr Allaha ku siiya, suujow.
Waa kaa dhamaaday garaad, halkaa dhig.
Haa, inaynu waqti isku lumino maahee.
Halkaa dhig inaad halkaa dhig, waa kaa dhacday.
Okay.
Ah, yaa ii qaadanaya sujow?
Dee Cabdinaasir waa nabadoon, dee Cabdinaasir waa boqor.
Ninkaas hal mar, hal mar, hal mar, hal daqiiqo.
Hadalka meel fog ka xiri maya.
Cabdinaasir, hal mar.
Suujow iida Nabadoonnida dhamaatay iida.
Cabdinaasir, hal mar.
De ma anaa qolkaaga degay Cabdinaasir oo doodaan xataa adaa nagu furay, dadaan kula level ahayn baad la kaftamaysaa, dhowna waad
Haye.
Hal mar inaad hal mar
degaysaa inaad hadalkaaga waa jilicsan yahay boqor, wax badan baa kaa xishoona moogta.
Boqor, ii hal mar, hal
Haye, garad ku socda.
Hal mar.
Maya, hadal, laakiin dadka siday u hadlayaan u hadalniyo.
Yaan la ishiifin, yaan la ishiifin. Weli goobtii yaan la ishiifin.
Dhib male, dhib male.
Waxbaa gala dagaalka oo ii kaadiya yaan qaato Maxamedow, anaa la siiyey.
15 daqiiqaa leedahay nimankaa nin walba shan
Adaa qaadanaya, 14 baa ka qaadanaysaa, hal mar.
15 minute baa leedahay, u qabo Axmed Mahow.
Waaya, gobonimo, gobonimo.
U kaada qaadatide. Bahasha waxaa bilaabay gala dagaalka. Qoladan Majeerteen bay ku xiran tahay. Miyaan idiin sii wadaa mise qoladan Majartaan hadda qaadanaysaan kusoo xolaa?
Inaadan ayagaa dagaal, ayagaa hadalka bilaabay. Cabdinaasir si hadday hadalka rabaan waa joognaa annaga. Sakariiliqaa iisoo qabo.
Hadday wadaan waa wadaynaa hadday wadaan.
Sakariiliqaa iisoo qabo, Sakariiliqaa iisoo qabo.
Inaadeer Cabdinaasir baa bilaabay hadalka. Anigu hadalka Cabdinaasir baan ka jawaabay.
Gala dagaalku adaa bilaabay inaadeer. Shan labaatan daqiiqaad qaadatay, adaa bilaabay.
Cabdinaasir baa bilaabay.
Marka hore dood caadi ah.
Cabdinaasir baa bilaabay.
Dood caadi ah gala
Cabdinaasir uu ahaa laba su'aalood weydiiyey, adaa mayga bilaabay niyo.
Anigu hadalkii Cabdinaasir baan ka jawaabay.
Annagaana iskale mayga dhammaadkiisa. Haddii aan lagu joojinayo annagaa iskale.
Tuuji, no.
Gala dagaalka oo adaa bilaabay.
Hadalka waxaa bilaabay Cabdinaasir. Jawaabtii iyo maahmaahihii Cabdinaasir baan ka jawaabay.
Maya, nin buu la hadlayaa, adigaba kulama hadlayn. Uu ah nin la yidhaahdo
No, ninkaa iyo nin kalaa wada hadlayay.
Cabdinaasir baa bilaabay oo mahmaahay, annaga dhegaysanayniyo.
Ninkaa iyo nin kalaa wada hadlayay.
Reedhede ormaaho dee inaad qolka adaa hadda maamulaya.
Inaad dhegeyso. Inaad dhegeyso.
Nimankaa la murmay
Inaad
Gaabaha loo yeero.
hadal iyo kaftan baa noo socdee.
Waryaa horta War meesha waynu ku kaftamanaa.
Ah, nama qasbi karti gala dagaalko soo moogid aday.
Maya, gaabaha loo yeedho inaad cidina
Annaga xor baa nahay, dadkaa qasbaysaa Hadalka adaa bilaabay Halka annagaa iskale.
Inaad gacal iyo isdejino horta. Ee, horta haddaad yeelataan waad qaadanaysaa inaan isdejino horta, wada hadallo. Innagaan buuqin.
Caadi weeye, dib baynu ka heshiinaa qolada ku dambeynaysa, dib baynu ka hadlaynaa.
Inaad innagaan buuqinday. Uu aa iyo nin kalaa wada hadlayey. Uu aa waa tegey. Cabdinaasir baa qaatay. Uu aana nin kaluu la hadlayey.
Anigu la hadlay, anigu la hadlay.
Cabdinaasir baa ka daba tegey.
Wuu mahmaahay, anaa dhegaysanayay markaa gala dagaalkaa ka daba tegey.
Anna waa anigii mahmaada kaga daba tegey.
Wareedhe, maya.
Gabadha Mayg baa qaadatay gala dagaalko.
Hoos joogu su'aal weydiiyey. Laba su'aalood buu jooj weydiiyey ninka uu ayo hoos jooga.
Anagu laakiin falanqac caadi ah.
Meelka inaad yeelato waad Ileen su'aalihii aad lahayd bal su'aalihii iyo mahmaahaad ku mahmaahasay ku soo celi.
Adaa mayga bilaabay. Adaa mayga bilaabay gala dagaalko. Mohow waxay soo qabataa, waxay soo qabataa Mohow, waxay soo qabataa beer dilacsheenaada.
Gala dagaalko. Wareedhe, nimanka markaas siiya orin maada rayaal qaata, waana sheekadaasna kor inooga laalaniyo.
Labadaa nimid ii soo qaba haddaad haysid xidig.
Wareedhe, qaado.
Beer dilacsha ama skriiliqaya.
Wareedhe, suujow.
Nooca fadl iska daa inaad ka aamus. Lixdaasaan ka qaadaya, 16-kaan ka qaadaya Maxamedow.
Annagu mayga ma daroob garayna haddaa baqaysaan dhulbaanta oo daata mayg baan fadhinaa halkaa, aakhiraana ka xiraynaa.
Aad iyo aad. Wararka 16-kaan ka qaadaya.
Madaa noo goynaya noo calaacala.
Wallaahi bilaahi, wallaahi bilaahi, tallaahi waxaa tiimaa fartayda ka saaray caawa wallah.
Hadda fariisada mayg
Wallahi idinkoo caadale baa tegaysaa, wallahi idinkoo caadale caado.
idinkuna saddex nin iska soo saara, iska kaaya celiya. Maxaa la calaacala?
Wallahi sida dumarka wallahi idinkoo sida dumarka dhicaan le baa tegaysaa sidii wax idinka daaya.
Wallahi anigu Gala dagaalku inaynu waqti ku
Galow ka bax inaad
Waar sii daa.
Sida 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 sida.
Niyo 15 daqiiqo u siidaa Beerdilaac. Cabdinaasir Beerdilaac
16 baa ka qaadaysaa.
Cabdinaasir adigu ku xigso Beerdilaac shuuda.
Sida.
Wareer muudgal.
Beerdilaac sida.
Sida.
Cabdinaasir muudgal, Cabdinaasir muudgal in adeer. War horta 17 iga bilow moho Suldaan, horta waa ku salaamay. Niyow, wuxuu yidhi cibaadaysaan cindiga ku hayay danimo way igu celin ciyaaraha. Falastiin waana soo falaashteen, waa idinka qaban weynay. 3 beri baa noo waceysay, na biliilinaysa, xataa si toosa noo soo wici maysaan, laakiin maantay noqoto inaan idinka qabanno. Waayahay, gurigiina haddaa gurigiinu ba'ay. Anigu sheeke iyo nacnac halkaan tegi jiray, anigu Ingiriis baan la tashtay, xiblaayaan la dagaalama, ma aqaan. Dhulkii idinka nagala qaaday iyo sababii nagala qaaday baad sheegaysaan. Anigoo Majeerteena iyo adigoo Dhulbahantaa dagaalaana dhex maray. Beliga Qorile hadday tahay, Saaxmegaaga hadday tahay, dhulkaaga hadiyad baad aniga ii siisay. Wiilashii ku gumaada aniga dagaalka hogaaminayan ku duldhiga, ma ka jawaabi kartaan? Nacalla hooyadiina afgaraacayad bu ku taalay halkanaa soo garta. Anigu warqadahan ku qornay, ma islaan dhilaayo lesbiyaanaa tahay? Haye, Miya Khaliifa baa way ku qoran tahay warqaday, waa la xayeysiiyaa jirkeede. Ilaa Miya Khaliifa waa la sheeg sheegaa, waa islaan dhilaaye, ma dhilaatiin? Warqad baan ku qornaa anigu, Ingiriiska xafiisyahaysaan darbiyada ku dhegsanay. Nacallaa hooyadin afgaraacayad bu ku taal. Aan idiin fadhiista meel one minute baabaa, salkaan dhulka idiin dhiganayaa. Wax allaale waxa tiinoo dhan baan sheegayaa. Hal qof oo iswaali karaa ma jiro. Ninkan ila hadlayana Majeertee markuu deg waa ninkii Cismaan Maxamuud weye. Waa ninkii intii ismalaadu Qardho ugu tegaan dhahayeen ciddina xoraysay Cismaan Maxamuud bay ahayd. Ha, waa aniga weye, ma nin kala ma ah, waa ninkiidin xoreeyey. Suujkaa kor saaran waa taliyihii mataqaana Qodhob weye, waa kii heeryada idinka dulqaaday oo siciishoodha lagu bedelay. Gabdhaha hoos fadhiya waa gabdhihii iswaaqroon lacagteedii ururinayay. Nacallaa hooyadiin wada boogtahay kasoo kusoo hor fariisanay. Saa igu qabo marka hadda idiin fariista isuga marka. Nacallaa Falastiintiidin waxaan Falastiinta niyow xilli arooriyay kusoo wacayaan, waaba arooryo hore, subaxnimo horaa lagu soo falaashaya. Annagoo meesha halkan iska saara. Waayahay, nin horta taariikh baa ka hadashay, waxbaa sheegteen. Annagu haddaan nahay Dhulbaanta taariikh baan leenahay, taariikh baa mataqaanaay, taariikh baan leenahay, waa dagaalami jira. Waraa dhegeysta, hal su-aal baa idin weydiinayaa. Daraawiisha tanaa ku faanaysaan, horta ninkii maamulayo haystay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waa nin Ugaadeen, waa adu Ugaadeen bati Dhulbahantaa tahay niyo. Kow, Darwiish halkaasaa dhigaysa horta. Qodobka labaad baa kuu saaray, Darwiisha kanaa ku faanaysa anuu ku-xigeen baan ka ahaa, Abshir Dhowruu ahaa. Markaan xafiiska ku jiro kursiga fadhiyey, adigu harag lo-aad baa qabtay, banaankaa joogtay, askari baa waa shaqaynaysa. Haye, meel allaale meeshaan kuu diraa gelayso aadaysay. Waxaad ahayd qof maskiin ah oo ku shaqeeya $1 baad ahayd niyo, waxba kamaad ahayn Darwiish. Nin Cumar Maxamuud Majeerteenana ku-xigeen buu ka ahaa, nin kale oo Ogaadeenana waa haysta meesha. Adigu askari baa kaada horta halkaa waa dhigaysa, waa kaa xiranta. Qodob labaad baa kuu soo haray. Wuxuu ka sheekeeyey halan ka sheekay dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Mareexaan ma tiida, Dhulbahantaa tahay, reernimadaada aaminiyo. Maxamed Siyaad Barre nin Mareexaan oo annaga wax isku sheegi karna. Aduma Mareexaan baa tahay, maxaad u cararaysaa haddaad qaawan tahay, muluq tahay, taariikhaysan? Maxaad noo soo raadsanaysaa annaga oo aad Falastiin yaroo dhagax tuurayaa tahay? Mareexaanna ma tiida, reerkaaga aamin. Tukaa kaa dhasho lagu shaqaysanayniyo oo mataqaana isaga dhanba dhalfamiir haayo, xabad sigaari ku shaqayn jiray. Kasoo gudub, yaa taariikhdaada ku xigta? Maxay ahayd? Inay Cambaasho hayo gurigiisa magaalada Laascaanood u dhashu duqaynayo. Annaga marka nagala hadli kartaa marka taariikhdaa leedahay maxay tahay? Taariikhdaa leedahay, taariikhdaada dhan haddaan sheego, curub iyo baxayo kale daqiiqadiisaaba ka badanba. Wallaahi wa billahi tallahi, waaba kuu soo koobay. Waa saddexdaas. Waayahay, waxaa kaloo ka hadashay dhul baa ka hadashay. Niyahow, maanta deegaan iyo dhul baa lagaa haystaa niyahow. Soolsha aad degtid waa Gambare Laalaas Caanood, Caynabana waa Cayn, waa kaa maqan tahay. Sanaagna shanta degmo gobolka Sanaagna hal degmo ma degtid. Xagebaa degta marka annaga noo sheeganaysaa? Afkaa Doollo iyo Wardheer ilaa badaha Qawraaran ay Qandale iyo Xaafuun anaa dego Ma Jeerteena niyahow. Intee kilomitr wey? Ma hal taakoo dhula maanta laga haystaa aniga? Ma ii sheegi karta nin hal taakoo dhula iga haystaa? Isaaq iyo Ogaadeen beehay markay isku gabiyeen, Isaaq dhexdiisa isgubaabinaya baa wuxuu lahaa sidii dhoorey keenidii dhagxirka diidaniyo, dhoorey keenidid yaa weyso laba nin oo adeerada ima ahayn. Haye, adigu maxaa lagu xusi waayey? Taarikhda lagugu soo qaadan waayey niyo? Laguma xusin oo cidi kuma soo qaadan oo cidi kuma aysan xusin. Haye, marka halkan aad soo gelaysaan TikTok ba waxaa artay inaad taarikh ka dhex raadisaan. Dadkaa been u sheeg, dadka aad beenta u sheegaysaa inaa aqoon waa kuwee. Haye, Dhulbaantu ilaan sharaf ma leh. Dhoodiga una hadday joogayaan dhibi ma gaadheen. Sidiina abaar culus dhacday way kala dhaqaaqaan. Cid ildhaayaad ugu haniyo. Markaad gaajootidoo baahatid baa tiraada Hargeysa xaggeyga xigtay, Garow xaggeyga xigtaaniyo. Ma qadiyad baa leedahay? Waxa kanaa TikTok ka akhrisa hadday saxta oro qadiyad yeelo, deegaankaaga dhulkaaga dhiso. Haye, laakiin qadiyad ma lihid baabaa. Waxaa kaloo ka hadashay, waxay ujeeda idinkoo khaniisnimo ay wax ka hadlaya. Abwaanadiini ahaa saddex abwaan oo saddexdooda Dhulbaantayin baa wax isku caddeeyey inay ahaayeen dumar. Haye, nina wuxuu ahaa Cali Dhuux, ninna wuxuu ahaa Jaamac Kediye, ninna wuxuu ahaa Buraale Maganuuro, nin Axmed Garaado reer Heerab ahaa.
Saddexduba waxay sheegeen Dhulbaanta inuu dhadig ahaa niyo. Haye, iyagoo weliba gambo iyo gunnimo iyo gashaanti iyo galmo afartaasay sheegeen. Haye, ma inkiraysaa marka gabayadiina waa kuwa kale? Ma idinkaa cid ku caayi kara dumarnimo iyo dagaal uga sheekeyn karaa? Adeeradaaba waxa ka ku hadlay, idinku ma idinkaa waxa ka sheekeyn kara? Kama sheekeyn kartaa baaba. Khaliisnimo hadday tahay, dumarnimo hadday tahay, dhadignimo hadday tahay, horgal hadday tahay, kulli idinkee loogu idinkugu xiray, idinka iska leh. Haye, waa wixiini waa kan hadda fiiri Buraalo Magan Nuur waa nin Axmed Garaada. Muxuu ahaa? Mar haddii garays baan xirtay yuu ka calacalay, waa suula madow. Mar haddii garays baan xirtay oo gambada qaata oo gashaantida tolkay guudka wada socday oo loo gargaarin habluhu ganaya reer nuurku oo ay gambara sii socdaan gaaska Sacad Yoonis Gaal Jecel Gariya Booran iyo Gungudhabo aan raaco kuwii aan la kala guursan jiray aan gabdhaha siiyo. Markaan waa gumoobay aan carrar iskaga guuro. Waa adeerkaa wey reetna waa nool yahay niyo. Gun baan ahay yiri, dhulkay aan ka cararo, Gaal Jecelna aan gabdhahayga siiyo niyo. Manaa ku caynay adaa is ayo yiri gabdhahay Gaal Jecel baan siinay, gun baan waa cararay adaa yiri or adu wax isdha marka. Haye, taas waa Buraalo Magan Nuur. Yaa ku xigay? Cali Dhuux baaniyo. Gun baanahay, gambacad baan xidhnaya, garnaagood gashaantida sideedoo kale aan guur u sugayaa. Aniga iyo hablaha loo galmoodaa waa gudboonahay. Galmo, gashaanti, gambo, saddexdaba adaa sheegtay niyo. Nacallaa hooyadaa ku yaalay. Yaa kaloo ku xigay? Jaamac Kadiyuha. Ma aruusad baan ahay markaan culayo weelkooda waxaa isku andaconaya adeeradaa niyo. Adaa na soo hor fadhiisana marka waxaasa. Haye, ma adigii nooca ahaa oo adeerada waxa ku andacoonayaan baa maanta raba intaana soo hor fadhiisay inaad taarikh nooga sheegtid? Taariikhdaadu waa gambay galme orar raadsaniyo.